Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aynu ku eegi doono xogihii ugu dambeeyey dagaalka ka socdo Bariga Dhexe. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad 2024. Haddaba maxaa cusub? Hogaamiyaha Israel ayaa ka badbaaday weerar qorshaysan oo ay qaadeen Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta Yemen ayaana la beegtay laba gantaal oo kuwa balastikada xilli Netanyahu kasoo degahayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Haddaba sidee ayay Xuutiyiintu ku ogaadeen xilliga uu kasoo degaya Netanyahu? Maxaase soo gaadhay? Halkee ayayse ku dhaceen gantaaladaasi lagu weeraray Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israel? Israel waxa ay ku dhawaaqday inay qaadayso duulaan ballaadhan, ayna soo afjarayso muddo kooban ay kusoo afjarayso laba urur oo ay sheegtay inuu halis badan uu ku yahay amniga Bariga Dhexe. Haddaba labadaasi urur ee Israel ay doonaysa inay soo afjarto waa kuwama? Mase soo afjari kartaa labadaasi urur? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, Israel haddii ay qaado duulaan dhanka dhulka oo ay ku qaado Xisbullah, maxaa dhici kara? Maxayse uga dhigan tahay Israel dilka ay dishay hogaamiyaha Xisbullah iyo mas-uuliyiintii kale ee dhanka hogaanka ciidanka ugu sarreeyey? Hogaanka ciidankase Israel Xisbullah hoosu dhac ma ku imaanaya kadib mas-uuliyiintaasi la laayay? Iyadana waan dul istaagi doonaa saameynta ururka Xisbullah ay ku yeelan karto hogaamiyaha sare iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbigaasi ama ururkaasi ee la laayay. Iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa mowqifka reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska. Go-aankiisa ayuu caddeeyey ku aadan duulaanka Israel ay doonayso inay ku qaado ururka Xisbullah ee Lubnaan. Israel waxay sheegtay inay duulaan dhanka dhulka iyo weliba dhul iyo cirba inay qaadayso, ay soo afjari doonto. Faransiiska mowqifkooda ayay caddeeyeen. Haddaba maxay ka dhaheen? Britain, Maraykanka iyaguna maxay ka dhaheen? Maxayse uga dhigan tahay dilka hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Nasrullah oo markaas isagu la dilay habeenkii ay soo galaysay Sabtidii hadda lasoo dhaafay ama Jamcaha ay sii baxaysay? Maraykanku maxay ka dhaheen? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, shalay ayay Xuutiyiinta Yemen gantaallo laba lagu sheegay, weliba nooca blastikada ee markaasi raadeerka uusan qabanin, ay ku weerareen hogaamiyaha Israel Netanyahu xilli uu kasoo laabtay safar ugu maqnaa shirka New York ka socda ee dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay in gantaaladaasi ay ku dhaceen garoonka magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Kala carar iyo hoog ayaana ka dhacay, waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay qalabka markaasi digniinta bixiya, iyadoo la arkayay in shacabka iyo sidoo kaleeto dhammaanba dadkii ku sugnaa garoonka iyo gudaha magaalada Tel Aviibba dhulka hoostiisa ay kusii cararahayeen. Hogaamiyaha Israel Netanyahu ayaa isagana loola cararay dhulka hoostiisa, goobo markaasi lagu diyaariyey oo loogu talagalay in lagaga gabado gantaalada iyo sidoo kaleeto weerarada dhanka cirka oo markaasi ay fuliyaan ururada kasoo horjeeda Israel. Xuutiyiintu waxay sheegeen in labadaasi gantaalba ay ugu talagaleen in ay gebi ahaanba ku baabiiyaan garoonka iyo sidoo kale hogaamiyahan dhagarta badan ee weerarada iyo dagaalada iyo xasuuqa maatida banaystay, waa Netanyahu, inay gebi ahaanba kaga takhalusaan, balse ma dhicin oo xilli uu kasoo degayay garoonka ayay labadaasi gantaalba ku dhaceen agagaarka garoonka. Goobtii u taagnaana waa ay ka badbaaday. Sidaas awgeed ayuuna Netanyahu uga badbaaday weerarkaasi Xuutiyiintu ay qaadeen. Si weyn ayaa caalamka looga hadalhayaa weerarkaasi iyo sida ay u fuliyeen Xuutiyiinta iyo weliba gantaaladaasi oo uusan qabanin qalabka raadeerka markaasi ama qalabka ka hortaga gantaalada ee Iron Dome-ka loo yaqaano, oo markaasi goobtii ay ugu talagaleen ayuu ku dhacay, walow uu ka badbaaday Netanyahu oo ay doonahayeen in ay gebi ahaanba ku khariijiyaan. Israel waxa ay sheegtay inay duulaan ballaadhan qaadi doonto, laba ururna ay soo afjari doonto, Xuutiyiinta iyo sidoo kaleeto ururkan Xisbullah oo hogaamiyaashii dhannaaba ay ka laayeen. Ururkan Xuutiyiinta iyagu la garayo dee waxa weye Yaman bayba ku sugan yihiin oo gantaallo ayayba halkaa ka tuurayaan. Khasaare badanna weli xagga Israel kama soo gaadhin, laakiin arrimaha sida weyn loo hadalhaya waxay tahay ururkan Lubnaan ee Xisbullah sida weeraradii Israel ay fulisay ay ugu suura gashay, islamarkaana loogu laayay ee loogu uwaarsaday Hogaamiyaashii ugu sarreeyey ururkaasi. Adduunka dhan ayaa si weyn u hadlaya. Ururkan lagama filaynin in hogaamiyaashooda si sahla ah loo layn karo oo Israel ay u layn karto. Weerarkii ugu horreeyeyba Israel waxay usoo dhexraacday qalabka telefoomada ee lagu hadlo. Hal mar bay intaasoo kun oo qof bay ku dhaawacday, 1000 ku dhowaadna waa ay ku dishay. Waa weerarkan ay usoo dhanka qalabka isgaadhsiinta. Mas-uuliyiintii sarsare teleefoomadii ay wateen bay ku qarxisay hal mar, taasi oo micnaheedu marka ka dhigan in Israa'iil ay soo dhex gashay gudaha ururka, oo markaasi mas-uuliyiinta ururkaba dhadhaqaaqooda iyo meel walbay socotaba ay mar hore heshay oo ay daraasaysay dhinac walba, dhinaca isgaadhsiinta, dhinaca ciidanka, dhinaca dhadhaqaaqa mas-uuliyiinta, dhinac walbana ay dad ku yeelatay oo si fudud ay markaasi ku layn karto dhammaantood. Waana midda hadda sababtaba u noqotay in hogaamiyihii ugu sarreeyey iyo mas-uuliyiintii ururkaasi Xisbullah ugu sarreeyey dhammaantood ay maalmo kooban ay ku layso. Waxaa hadda marka si weyn loo hadal hayaa, mar haddii Israel ay mas-uuliyiintii laysay, goob walbay joogeen ay ogaato ay ku laysay, oo weliba hogaankii ugu sarreeyey iyo mas-uuliyiintii ururka ugu sarreeyey iyagoo dhulka hoostiisa ku shiraya gantaal halkaa loogu geeyey oo Israel ay ogaatay goob walbay ku sugan yihiin, ururku xaalkiisu sidee noqon karaa? Israel haddii dagaal dhulka ay soo gasho sida ay sheegayso, ururkaasi ma ka takhallusi kartaa oo ma dhammayn kartaa oo awood ma u leedahay ay ku baabiiso? Awooddii military ee ururkaasi ma baaba'een mise weli way jiraan? Waa arrimaha sida weyn falanqeeyayaasha Bariga Dhexe iyo caalamkuba sida weyn loo hadalhayo. Waxay u badan tahay marka falanqeeyaashu, haddii marba mas-uuliyiintii ururkaasi la laayay, inay fudud tahay Israel qof walba oo hoggaanka qabta oo loo magacaabo iyo sidoo kaleeto meel walba oo mas-uuliyiintu ay joogaanba inay ku layn karto. Haddii marka ciidan mas-uuliyiinta laga laayo, dabcan waad fahmi kartaan awooddoodu way wiiqmaysaa oo awood badan ma yeelanayaan. Iyadoo weliba dhanka kalena falanqeeyaashu ay iyagana hadal hayaan, mas-uuliyiinta haddii la laayo ciidanka awoodoodu ma wiiqmayso, oo inta badanna falanqeeyaashu ay leeyihiin ay u sababeynayaan in ciidanku weli awoodoodu ay dhisan tahay oo taliyaashii ciidanka ay joogaan, maskaxdii ciidanka ay joogaan, wadamadii calaqaadka la lahaa ee ciidankaasi dhisayay weli iyaga naftirkooda ay nool yihiin, xidhiidh ay saraakiisha la samaynayaan, arrimahaasoo badan ay iyagana u sababeynayaan. Laakiin waxay falanqeeyaashaas aada iyo aad waxa weye uga faallooda Bariga Dhexe iyo dagaalka halkaasi ka socda ay u badinayaan, warbaahinta caalamkuna ay si weyn u hadaleysaa in awooddii ururku sidii la filayeyna aysan ahayn, ayna hadda sii wiiqantay oo Israel ay ku guuleysatay inay jebiso awooddii ururka Xisbullah, maadaama mas-uuliyiintii dhannaa ay madaxa ka gurtay oo ay laysay. Israel mowqifkeedu waa cad yahay. Waxay sheegtay duulaan dhul iyo cira inay qaadayso, ururkaana muddo kooban ay kusoo afjarayso, oo duulaan weliba dhanka militariga dhulka ay diyaariyeen. Sargaal u hadlay ciidanka Israel oo la hadlay warbaahinta CNN ayaa waxa uu sheegay in Israel miiska uu u saaran yahay waktiga ay qaadayso duulaanka dhulka iyo cirka ee iswata ee ururka Xisbullah lagu soo afjarayo. Maraykanku digniinuu ka bixiyey. Joe Biden waxa uu sheegay inuu garabka, sida hadalkiisa u muuqda, inuu garabkaas duulaanka dhulka uu ka bixi doono Israel haddii ay qaado, wuuna uga digay oo dhinaca Maraykanka way uga digeen in duulaan dhulka oo infantry aysan qaadin Israel. Dhinaca Faransiiska haddii aynu eegno, oo isagu taageero weyn u muujinayay, waxaa iyaguna ay sheegeen inaysan macquul ahayn duulaan lagu qaado Lubnaan, oo Israel haddii ay damacdo inay Lubnaan ay ku gasho dhulka, oo waxa weye ciidan dhulka ee dagaal dhulka ay ku gasho, inay iyagana ay garabka ka bixi doonaan oo aysan marna garab ugu ahayn. Digniin ayayna u direen. Dhinaca Britain, xogeeyaha u hadlay isagana waxa uu sheegay, mas-uul u hadlay waxa uu sheegay xukuumadda Britain inay waxa weeye ay muhiim tahay Israel inay isdifaacdo oo qadiyadeeda iyo dhulkeeda iyo amnigeeda ay difaacato. Micnaheedu ay tahay garab ayaan ugu nahay in Lubnaan weerar lagu qaado. Britain warkeedu waa cadyahay. Dib haddii aynu ugu noqono dilkii hogaamiyaha Xisbullah, Maraykanka iyo andhahna Joe Biden iyo ku-xigeenkiisaba waxyaabaha ay ka dheheen. Joe Biden waxa uu sheegay in dilka waxa weye Nasrullah, Sheekh Nasrullah, uu yahay mid muhiim u ah amniga Bariga Dhexe, wadamo badan iyo mas-uuliyiin badan Ayuu ninkaasi dad ku laayay buu yidhi, oo waa gacan ku dhiiglu ahaa nin waxa weeye dhiig gacmaha ku wato ayuu ahaa buu yidhi ninka. Marka dilkaasi Biden waa soo dhaweeyey. Kamala Harris dhinaceeda iyadana dilkaas hogaamiyaha way soo dhaweysay oo waxay tiri ninkaasi mas-uuliyiin badan iyo dad badan ayaa ku maqan gacantiisa oo reer Lubnaan iyo sidoo kaleeto Israa'iil ba leh oo uu laayay. Sidaas awgeed ninka noocaasa in lasoo qabto oo la dilaayay way habboon tahay bay tiri, oo way soo dhaweysay iyadana. Haddii aynu eegno, dib ugu laabanno dagaaladan hadda ka socda Bariga Dhexe iyo saadaasha laga bixinayo iyo sida uu halka uu ku dambayn doono dagaalkan, hadda waxay u muuqataa in Bariga Dhexe uu ku faafay. Wadamo badan ayaa si weyn arrintaas uga hor imaaday oo Bariga Dhexa oo kasoo horjeeda. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay tallaabo qaadi doonto, walow hanjabaadun ay u badan tahay. Dhinaca kale waxay sheegtay inay taageeradii ururkaasi ay ku bixin jirtay ay sii wadi doonto. Ciidankeeda kacaanka ayaa heegan la geliyey, waxayna sheegtay inay tallaabo ciidan oo dhan iyo waxa weye cir iyo dhulba ay qaadi doonto. Xuutiyiintu waxay sheegeen in tan ay tahay hordhac tallaabadan ay qaadeen, waa tii shalay ay qaadeen, isla markaana la waayi doonaba oo ay tahay waktigii la waayi lahaa meeshay ku taalay Israa'iil oo geeska Bariga Dhexe kaga taalay, meeshay Bariga Dhexe kaga taalayba oo waxa weye caalamka ay kaga taalay, inba la isweydiin doono, la dhihi doono halkay Israa'iil ku taalay. Heegan bay gelisay gantaaladeeda wixii ay haysatay. Dhinaca Israel haddii aan Iran aan dib ugu noqon, aan dhahne Iran aan dib ugu noqonay, naftarkeeda hubkii lugneerka iyo gantaal waxay haysatay bay diyaar garaysay. Israa'iil naftarkeeda lugneerkeeda ayay banaanka usoo saartay oo waxay sheegaysaa haddii ay dhankeeda bambaanooyin suna ama u eg lugneer ay xaggeeda qaraf usoo dhahdo inay baabiin doonto ciddii markaasi arrintaasi ku dhaqaaqda. Diyaaradaha wax duqeeya, kuwa aan duuliyaha lahayn iyo weliba miiga qumaatiga u kacaba, duqeyn toosa ayay ka wadaan Lubnaan gudaheeda oo ay duqeynayaan. Duqeyn aan kala joogsi lahayn ayaa Lubnaan ku socda, looma kala aabayeelaya, xataa looma kala dayayo dadka shacabka iyo goobaha ciidamadu ay joogaan. Dhinaca Lubnaan iyo Xisbullah haddii aynu eegno, iyaga naftirkooda gantaallo ayay 24-kii saac ee ugu dambeeyey sida roobkii kaga dhigeen magaalooyinka Israel, waana midda sababtay in Israel shacabkii ku dhaqnaayo macal ciidanba dhulka hoostiisa la galo, la wada qaxo. Qaxya barakac iyo cabsi xoogan ayaa weli ka taagan. Dhadhaqaaqiyo dhanka dhulka oo aan badnayn bayna wadan Israel oo iyadu ay markaasi leeyihiin waxaa lagu xaqiijinayaa soo afjarinta kooxahaasi, laakiin inta badan waxaa la xaqiijiyey in dhulka hoostiisa ay galeen oo cabsi xoogan ay soo wajahay dadku. Iyagu mar horeyba qaxeenba, waa in qaxday iyo in dhulka hoostiisa ku nool. Dagaalkan markii la fiiriyo saadaashiisa, waxa uu u egyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Adduunka waa lagu kala qaybsamay, wadamo waaweyn baa soo dhex galay, dagaalkuna waa sii faafaya. Waxaad moodaa in Bariga Dhex oo dhan uu kusii fidahayo ayaad moodaa. Waynu eegi doonaa, daawadayaal. Xaalad adag baa ka taagan dalka Lubnaan, iyadoo horeyna aan ogsoonayn in Falastiin wixii lagu hayay shacabka reer Falastiin oo weli ilaa iyo hadda ay duqeymuhu ku socdaan magaalada Gaza iyo agagaarkeeda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.